100 sano ayay arrintani ka mamnuuc ahayd ciidanka Ingiriiska, askarigii jebiyana wuxuu mutaysan jiray ganaax iyo ciqaab adag. Ugu dambeyn, saraakiisha iyo askarta Ingiriiska waxaa loo ogolaaday inay garka la bixi karaan kadib markii isbeddel lagu sameeyey habdhaqanka muuqaalka ee ciidanka, welibana uu oggolaaday boqorka dalkaas Charleska Saddexaad si uu qaraarkani u noqdo mid dhaqan gala. Paul Carney oo ka tirsan ciidanka Ingiriiska ayaa sidan yidhi: "In la ogolaado garlabixista waxay qaadatay wakhti dheer, waayo dad fara badan ayaa ogolaanshahooda loo baahan yahay oo uu ku jiro boqorka dalka. Hadda ciidanka Ingiriisku way la bixi karaan garka, laakiin shuruud ayaa la socota: waa inaanu ka dheerayn 2.5 milimitir. Sidoo kale waa inaan wax midab ah la marin. Waxaa si joogto ah loo kaantaroolayaa nadaafadiisa iyo inuu waafaqsan yahay shuruudda garla bixista ciidanka." Wasiirka difaaca ee UK Grant Shapps ayaa sheegay in garla bixista oo la mamnuuco ay tahay arrin liidnimo ah, waana in wax laga beddelaa. Haddaba maxay tahay sababta ciidanka Ingiriiska garka loogu ogolaaday muddo 100 sano ah kadib? Sababta ugu muhiimsan ayaa sidii jiilka dhalinyarada loogu ogolaan lahaa inay kusoo biiraan ciidanka, xilli hoosu dhac weyni ku yimid dhalinyarada qoranaysa askarinimada. Arrintan oo cabsi hor leh ku abuurtay madaxda dalkaas. Dhaqanka garxiirista ciidanka waa mid wadamo badan oo caalamka ay ku dhaqmaan, halka qaar kalena ay ku daraan xiirista tinta madaxa.